Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa fallaadhi gilgilasho kaagama go'do.
Imanaya oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko. Dadkan waa dad Soomaaliya, af Soomaali bay ku hadlaan, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, taariikh baynu wadaagnaa.
Waxa weeye inan yaroo dhukuran oo lagu magacaabo Maama Malyuunka Somaliland. Maama Malyuun waad garanaysiin, waa islaantii weyneyd ee meelaha isku qaaqaawin jirtay. Waa islaana waxba ka sheegi mayne. Maanta ninkii Maama Malyuun u ekaa waxa uu soo istaagay, waxa uu yidhi Somaliland kama hadli, dowladda Soomaaliya Somaliland kama hadli karto. Waxa weeye adiga horta Somaliland demnaha dushooday kaa tahay iyo inaad Somaliland hadal qaadid, balse laabta iyo qalbiga kama aha, kama tihi Somaliland jacayl. Maalintii waad xasuusataa Farmaajo uu doonayay inuu abiinoo keeno Farmaajo Hargeysa laga soo dejiyo. Waa adigii yidhi Farmaajo haddii aan danaheenna kala hadlano oo Hargeysa imanayo wax alla wax ku jaban ma jiro. Waxa weeye nimanka mucaaridku waa niman cajiiba weeye. Waxay soo dhiseen nin Cabdirasaaq Khaliif la yidhaa bay soo dhiseen. Ugu dambayn ninkii shirgudoonka golaha wakiiladay ka dhigeen. Mucaaridku geed dheer iyo geed gaamanba way u fuuleen sidii ay uga dhigi lahaayeen shirgudoonka golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, tuuggii tuugu dhalee dalka khiyaamay. Ugu dambayn muxuu sameeyey? Ninkii dalka u dhaartay ee gacanta kitaab saa uu dhex geliyey ayaa garaadadiisiyo hagardaamayn wada oo qaranka duminaya ayuu tegey. Waxa lagu yidhi ma tegi kartid, kitaabkaad ku dhaaratayna ilaan qaran buu u dhaartee, ummad buu shirgudoon u yahay. Waxa weeye ugu dambayntii halkuu maray weynoogey. Maantay noqotay waa kii ninka ra'iisul wasaare Xamse la yidhaahdo, waa kii xisbiga Waddana yidhi si toos ayaan u wada shaqayn doonaa hadday xukuumaddoodu timaado, waxbaana naga dhexeeya, hadalkiisaasaa laga dheehanayay. Balse maanta inan yaroo Maamo Malyuun u eeg oo ma garanasaaye codkii dumarka leh, maalintaana Farmaajo doonay inuu Hargeyso kusoo dhaweeyey, maantana inuu beer laxawsi uu shacab ka sameeyo. Waar maalintii Farmaajo lagu soo dhaweynaya ha lagu soo dhaweeya tiri Hargeysa, maalintaa maxaad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u jeclaan weyday? Maalintaa maxaad u odhan weyday? Maanta haddii aydaan madax banaanida iyada ogolayn reer Soomaaliya, Farmaajo haddaan madax banaanida Somaliland ogolayn, maxaad naga soo doonaysaa? Sababtaad u imanaysaa Hargeysa waa maxay? Annagu Somaliland haddaanu nahay danaha iyaga waxaanu kala hadli karnaa dowladaha kale, ee annaga dana Soomaaliya aanu kala hadli karnaa totally ma jirto. Waxyaabaha aan la yaabo ee shacabka Somaliland ay ka dhoohan yihiin waxaa ka mid a Somaliland iyo Soomaaliya ayaa shir bay wada furanayaan. Soomaaliya saxaafadoodu waxay qorayaan shirka dib u heshiisiinta. Bal munaafaqadda intaa leeg, Somaliland iyo Soomaaliya halkay ku heshiinayaan shirka dib u heshiisiinta? Waxaan leeyahay haddii aniga codsigaa laga aqbalayo, shir dambe Somaliland yaanay la furin dalka taagta daran la yidhaahdo Soomaaliya. Saxaafadoodu waa munaafiqiin bilowday shirka dib u heshiisiinta. Annaga maana la khayaamaya, marka maana la khayaamaya, xaggee noo wadaan annaga? Markii dad intana matalaysa madaxda halka ka tagtaa dee dib u heshiisiin may odhan, waa wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Bal munaafaqadda eeg, mar iyadoo la wada hadlaya munaafaqad samaynaya. Bal inanka yaroo dhukuran waxaan leeyahay waar shalay iyo maanta, bal haa iyo maya Ilaah waa naga wada siin bay Soomaalidu tidhaahdaaye, shalay iyo maanta meelu isugu lego duway. Somaliland jacaylkaad maanta ii sheegaysaana shalayba waxa weeye kii shalay unbaa tahay, 2 sano kamay soo wada wareegin. Waxaan leeyahay nimanka mucaaridka waxa weeye waa idin soo qarxiyey ra'iisul wasaaruhu, idinkuna waxaad kala haydeen waa noogey. Hargeysa maalintii ugu dambeysay muxuu lahaa? Hargeysa Somaliland nabaday sheegta, aniga waxba agteyda kama aha, waxba agteyda kama aha buu.